Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu codsiga Soomaaliya la wadaagay madaxda Ururka Bulshada Bariga Afrika oo 2 cisho ku shirsanaa magaalada Caruushe ee waddanka Tanzania. Hogaamiyaha Soomaalida ayaa shirka la wadaagay sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay Bariga Afrika, siday u doonayso xubinnimada ururkan, ogaalkeeda abaalka dalalka Bariga Afrika u galeen iyo muhiimadda marxaladda soo socota ee gobolka. Waa markii saddexaad ee Soomaaliya u gudbiso codsi la xidhiira ka mid noqoshada ururka East African Community. Laba jeer oo hore oo ay Soomaaliya codsatay xubinnimada ururkan, mar duruufaheeda ammaanka ayaa la aaminsan yahay inay diidmadeeda sababeen, marna Kenya ayaa la tuunsan yahay inay riixday Soomaaliya maadaama uu jiray khilaaf labada dal ah. Marxaladdan cusub, rajada Soomaaliya ee xubinnimada ururkan waa mid sare. Inta badan 2 sano ayuu qaataa geediga xubinnimada ee ururkan. Ilaa shan waddan oo ka mid ah toddobada dal ee uu hadda ka kooban yahay ururkan ayaa la sheegay inay soo dhoweeyeen in Soomaaliya xubin laga dhigo. Dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la tabiyey inay si togan u soo dhoweeyeen codsiga cusub ee Soomaaliya. Dalalka South Sudan iyo Burundi lama yaqaana booska ay arrinta Soomaaliya ka taagan yihiin wakhtigan. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda ayaa sheegaya in marka la eego warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ku dhammaaday Caruusha, in Soomaaliya ay markaan u badan tahay inay xubin ka noqon doonto ururkan. Waxaa la go'aamiyey in wafdi sare oo ka socda toddobada dal ee ururkan xubnaha ka ah inay booqdaan Soomaaliya, iyagoo eegaya u qalmidda Soomaaliya ee xubinnimada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxaa jira dareen ururka dhexdiisa ah oo sheegaya in Soomaaliya laga dhaafo 2da sano ee ay qaadato in dalka lagu qiimeeyo u qalmidiisa xubinnimada. Dalalka doodaasi qaba waxaa ka mid ah, sida la sheegay, Kenya oo iyadu wareejinaysa hogaaminta ururka. Maadaama Soomaaliya ay 2016 iyo 2018 labadaba soo gudbisay codsigeeda xubinnimada, dalal ay Kenya ka mid tahay waxay qabaan, sida la sheegay, inaan Soomaaliya 2da sano lagu celin oo inta sanadkan ka dhiman lagu soo afjaro oo oggolaanshaheeda xubinnimada. Hoggaanka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inay Soomaaliya fursad weyn u tahay xubinnimada ururkan. Kelmadii uu madaxweynuhu ka jeediyey shirkii Caruusha wuxuu ku sifeeyey dadka Soomaalidu inay yihiin kuwa u bisil ganacsiga, haystana dal hodan ah oo uu dhex ceegaago kheyraad badan. Ganacsato badan oo Soomaali ah ayaa ku firiirsan dalalka xubnaha ka ah ururkan ee Kenya, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Ruwanda, South Sudan, Tanzania iyo Burundi. Oggolaanshaha xubinnimadu wax badan ayay u tari doontaa ganacsatadaasi Soomaaliyeed ee ku kala nool dalalkaas. Fududaynta socdaalku waa booska ugu weyn ee laga faa'iidi doono ku biirista ururkan. Toddobada dal ee ururkan ku bahoobay ayay dadkoodu si fudud isugu safraan, deganaansho uga helaan dalka ay doonaan, loona fududeeyaa dhammaan waxyaabaha la xidhiira socdaalka, maadaama ay isku furnaanta socdaalku aragti weyn ka dhex tahay ururkan. Dad badan oo Soomaali ah ayaa si weyn u bogaadiyey tillaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh u qaaday ku biirista ururkan fursadaha badan. Dhanka kale, dib u soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Muqdisho ayaa dadejinaysa ku dhawaaqista golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xilli maalmihii uu Ra'iisul Wasaare Xamse u haystay dhismaha xukuumadda ay ka dhiman tahay 2 cisho oo keliya ah. Maxay kula taha adiga?